Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa laga hadlayaa Netanyahu iyo xukuumaddiisa ma ka badbaadi doonaan mudaaharaadyadan? Maxaa yeele way sii kordheen intii xalay iyo shalay aan ku ogeyn, hadda way sii bateen. Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala iyo siyaasiyiinta kusoo biiray. Masar iyo wafdi ka socda dowladda Falastiin oo booqanaya Rafax, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Arrintaasi waxaan ku tilmaami karaa yani waan socon weynaa oradna oo kale, bal waan u tagaynaa sidaas oo kale maxay tahay iyo maxaa macnaha keenaya haddeertan wafdigan intaa la eg inuu booqdo meeshaasi, madacdacsiya. Almuhim, falanqayaasha maxay ka dheheen waan isdul taagi doonaa. Qatar iyo Masar, ama gaar ahaan Qatar oo Xamaas warqad u dhiibtay, warqaddaasi maxay tahay ayadana waan isdul taagi doonaa. Hal marse aan ku bilowno, nacam, arrinta ah mudaharaadyada ka socda Yurub, gaar ahaan midka Jarmalka ka socda. Jarmalka hadda wuxuu isu bedelayaa mudaharaad haddii Falastiin uu yahay, ogoon way isoo taraayaan maalin maalin ka dambeysa, yani way badanayaan. Marka mudaharaadka hadduuba Falastiin khuseeyo, Ilaahay amarkiisa boliis kala tuurid, dilid, haraanti, feer, xirid, ceeji ayay isugu daraan mudaharaadyada. Marka falanqeynta waxay ka socotaa Jarmaley, mudaharaadyada caadiga ah ee ka dhaca Jarmalka sida ulama dhaqantaan, way kan saa ula dhaqmaysaan. Hadda waxaa laga hadlaya maaha rag macnaha maalan yani la qabanayo oo ay booliiska qabanayaan lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa ragga, dumarka, waayeelka, dhammaan uma aabayeelayaan qaabkay ula dhaqmayaan, yani oo sida aadka iyo aadka u liidata weliba. Marka almuhim, mudaharaadkaasi waxaa lagu tilmaamayaa in badan caasimadda, tusaale ahaan hadda Baris oo kale, waxyaalaha qaarkiisa sidan oo kale intay ka dhaceen waa tii la dhahay hadde xadaaradiina iyo annaga dimuqraadiyiinaa nahay iyo annaga maxaan ku dhahay ra'yi kale waan dhegaysanaa iyo masaana u dambaysa camal, waa tii Baris la dhihi jiray oo macnaha lagu shabadan jiray. Jarmalkan hadda tabtiyay ku socotaa, macnaha umaba dulqaadan kartaba mudaharaad Falastiin, bal xadgudubyo ayay samaynayaan. Marka taa halkaasaan uga tagaynaa, laakiin nacam isha ayaa hee in badan oo falanqayaasha ka mid ah ay ku hayaan. Midda kale waxay tahay Qatar warqaddii ay Xamaas u gudbisay. Warqadda horta waxaa ku qoran wax cusub ma ahan marka la fiiriyo, laakiin waxaa la yaab leh sidee macquul ku tahay laba dowladood oo macnaha Falastiin saaxiibo la ah, walaalo la ah, Carab ah, Muslimiin ah, inay Xamaas u bandhigaan sida falanqayaasha badankood ay leeyihiin waa kanaa qabsada. Warqaddan waxaa ku qoran qodobada ugu muhiimsanaan ka hadlaya weliba: hubka dhiga, siyaasiyiintiina ugu waaweyn ama hoggaankiinana hee Ghazaha ka tageen. Haddaa sidaa samaysaan ammaanaad helaysaan, Israa'iil yani waad ka nabadgelaysaan, ma ahan miya? Hadda balaayadana soconaysa. Marka proposalkii iyo warqadihii ama heshiiskii qaybtii la sugaayey Xamaas gacanta waa laga saaray. Siday kula tahay Xamaas? Ogow, hal mar maahan oo 10 mar maahan oo 100 mar maahan, waxay taagneed war hubkeena ma dhigayno, macquul ma ahan, waa riyo ee ha ku soo khaldamina hubkeenna. Israa'iil qorshihii ay wadata weeyaan, waa qorshihii Maraykanka uu ku raacay, waa qorshaha Ingiriiska, waa qorshaha European Unionka guud ahaan. Waxay leeyihiin waa maxay? Xamaas hubka inay dhigtaa. Dowladihii Carbeed ee gaar ahaan Masar iyo Qatarna hadda waxaad arkaysaa in ay ku raaceen, maxaa yeelay soo gudbinta ay soo gudbinayaan way ogaayeen in ay Xamaas ayna marna ogoleen dhiibayn, laakiin haddana ayadoo ay sidaa tahay, hooda warqaddan qabsada, hubka soo wareejiya. Marka jugjug meeshaada joog. Marka almuhim waxaa lagu tilmaamaya dead on arrival, yani bahashan hadda proposalkan Xamaas soo dhiibay automatically sidaasuu ku dhintay. Mase laga yaabaa sida dadka qaarkiis ay leeyihiin dhibaatadan xooga badan iyo jugtan ku socota shacabkan habeen iyo maalin aan loo naxariisanaynin ayaa laga yaabi karaa macnaha yani Xamaas inay hubka dhigto oo kale, inkastoo aan dhihi karo 5% ilaa 10 dadka dhahaya meeshaasoo kale weeyaan, laakiin inta badan 90 ama 95 dadka intooda badan falanqayaasha gaar ahaane waxay leeyihin no, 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 waa riyo iyo wixii la midka ah.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dhinaca kale, wafdigan heerka sare ee wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Oo la socdo ra-iisul wasaaraha Falastiin oo la socdo ayaa waxay booqanayaan Rafax. Rafax Masar ay ka mid tahay, waa meesha gargaarka ay ahayd inuu u maro, waa meesha xiran Masarna ay xirtay, ayna ku andacoonayso Israa'iila dhinacaas ka xirtay, sidaa darteed hee Israa'iila meesha xirtay. Ay Israa'iilna ku andacoonayso waa beentooda, wax ka jira ma lahan, ayagaa halkaa ka xirtay. Xiritaanka ay xireen hee ayaa he masaakiintan sida u galay camal macnaha oo inay gaajoodaan iyo wixii la midka ah. Almuhim, wafdigan marka hadda waxay indhaindhaynayaan waa adi aniga oo kale socna, yani tagayna meel hebel, waxba kama qaadi karno, laakiin waa iska fiirinayna. Yani dowladdii Masar oo awooddaa lahayd ayaa waxay samaynaysaa waa maxay? Sida dowladda Falastiin oo kale. Yani dowladda Falastiin waa iska magac, waxaba yaraatee ay tartama lahan, ayadaa gacan ku gabad ah, ayadaa hee haddaan la xirxirin ama meesha dhan laga xaaqan, inkastoo hadda arrintaa qorshaha uuba socdo, ayadaa macnaha nasiibkaasayba leedahay haddaanan macnaha meesha sida ugu dhaqsiyadan looga saarin. Marka in wasiirkii arrimaha dibadda Masar uu wasiirkan iyo hogaamiyaashan ama wafdigan oo meesha ku soo dhaweeyey helicopter laisa soo raaco oo kadibna Rafax lagu soo dego si loo indhe-indheeyo oo loo fiiriyo, kadibna yacni la dhaho intan waxaan ay soo wateen dabcan saxafiyiin badan, warbaahin badan ay soo wateen. Almuhim, xaaladdaa la indhe-indheynayaa, waxay booqanayaan meelaha Bisha Cas ee gargaarka iyo maxaan ku dhahay xagga khaasatan yani cuntooyinka iyo dawada iyo wixii lamidka ay booqan doonaan. Maxay kula muuqataa? Sidaad u aragtaa? Yacni cuntada way taallaa, cabitaanka biyaha way yaalaan, dawada way taallaa, aha in la dhaqaajibisaa la rabaa. Marka inaad soo fiiriso macnaa maxay macno samaynaysaa? Dadkana baahidii ugu darneed ay hadda u qabaan. Almuhim, taana waa ta halkaasna uga tagnay dhuxumadaasi. Ugu dambeyn, mudaharaadyadii horta waxay ka baxayaan gacanta. Mudaharaadyadii Gaza dabcan la dhahayay ama ay ku dalbanayeen Israa'iiliyiinta in laga joojiyo dagaalka. Ogow, kuwii kale hadda marka la fiiriyo mudaharaadyadii kale aan ula jeedaayay, khaasatan cuntada ha laga xiro kada kuwii dhahayay aaday macnaha u noqdeen tis oo kale. Mudaharaaadyadan way sidaa isugu soo tarayaan hadda already. Marka waxaa ku soo daartay oo soo galay waa mucaaradka, rag ka mid aho waaweyn. Ujeeddada waxay tahay dadkeena aan soo daysano, gaajadan aad gaajaysiinaysaan macnaha reer Gaza waxaa ka dhalan doona ciqaab dhammaanteen oo dhanna saameyn doonta. Ogow, marka lagu leeyahay ummadda oo dhan mar walba iskuma raacaysa hal wado. Hadda Israa'iiliyiintan qaar badan oo ka mid ah markay ay hadlayaan, hadalkooda dhegaysato, wallahi waxaad leedahay oo dad noocaan oo kale ku jira miya? Macnaha waxay leeyihin wax walba ha nagu dhaco, xukuumadda hana disho, annagana highwaygan waan xiranay, kaa kale waan xirnay, meel hebel waan xiraynaa, meel hebel waan xiraynaa, macquul ma ahan. Not on our names, magacyadana laguma samaynayo, magacyadana no, maya, magacyadeena yani yahuud haddaan nahay siday leeyihiin, macnaha in wax lagu dhibaateeyo oo magacyadeena la xumeeyo oo magacyadeena yahuud ahaan yani aan annagana dhibkaasi uu nala socon doono sanada iyo jiilasha soo socda ma yeelayno. Marka almuhim, taqriiban waxaa falanqeynta marka hadda ay ka socotaa xukuumaddan haddii mudaharaadyadaan ila ogow waa hal maalimaha oo laba maalmaha, yani 3 maalin ayuu maanta galayaa, maalin maalinta ka dambeysa way soo tarayaa. Waxaa la isdhahaya ama la filayay yani markay saacado ay joogaan oo kale way kala tegi doonaan, laakiin way kusoo kordhayaan, way kusoo darsamayaan. Taqriiban markaas waxaa leeyahay ma laga yaaba Netanyahu inuu ka badbaado. Siyaasiyiinaa soo galay, ururadii maxaan ku dhahay ee kowdii arrintan qaban qaabisay, wax aynan filayn ee shacab ah ayaa he meesha yimid oo dhammaantooda taagan magaceena maya, ma ogolaanayno, waa in laga joojiya wixii la midka ah. Almuhim, taana waa tii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordha video xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale ee videoyada Xamar iyona dabcan ishaad ku aragteen haddii cajiibka iyo maasha Allah meesha waxa ka socda, kuwaana si fiican u fiirsada, gaar ahaan si aad uga heshaan sawir guud. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.